Gobolka Shabeellada Hoose waa mid ka mid ah gobollada ugu wax soo saarka badan dalkeena. Waxaa la sheegaa in dadka degan koonfurta Soomaaliya la deeqsiin karo haddii kheyraadka ku kaydsan si xirfadeysan loo soo saaro. In muddo ah ayay ka socdeen dagaallo sokeeye oo dib u dhigay wax soo saarka gobolka iyo samata bixinta bulshada degan gobolkaasi. Hadda waa uu ka soo kabanayaa dhibaatooyinka isbiirsaday marka dhan waliba laga eego. Ammaanka deegaanada hoostaga degmada Marka ayaa aad loo adkeeyey, waxaana gacanta ku haya ciidanka dowladda oo isugu jira nabad sugidda iyo xoogga dalka sida guutada 14-ka Oktoobar. Taliska nabad sugidda ayaa saldhigyo ku leh halkaa, islamarkaana nabad ka dhigay Marko iyo deegaanada hoostaga. Safar dhulka ah ayaynu ku tagnay beeraha Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sii marnay deegaanka Buufow Bacaad oo u dhexeeya degmada Marka iyo deegaanka Janaale ee isla gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba guddoomiyaha deegaanka Janaale ee gobolkaasi, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, ayaa ka waramaya nabadda ka jirta halkan iyo sidoo kale dalagga kala duwan ee kasoo go'a beerahani.
Mar walbana waxaan rabnaa inaad nagu soo laalaabataan oo dalxiisayaasha ay bataan, dadka loo gudbiyo muuqaal wanaagsan, maadaama dalku uu leeyahay beero iyo badba uu leeyahay iyo buuro uu leeyahay, meel walba oo qurux badan in dadka la tuso, bulshada la tuso, aan ku faano deegaankeeni aan rabnaa. Marka dhalinyarada noogu imaada magaalada Muqdisho, aad u mahadsantihiin TV-ga iyo raadiyaha Goobjoog oo mar walba oo u baahisa bulshada waxyaabaha ay dadku beertaan ama waxyaabaha dadku ay ka shaqaystaan, sida haddii ahaan lahayd kalluunkii, haddii ahaan lahayd beerihii, waxyaabaha arrimaha bulshada dalkeenii oo mar walba oo lasoo saaro wax soo saarka dalkeeni ay gudbiyaan.
Mid ka mid ah beeraleyda tacba beeraha Janaale ayaa ka sheekeynaya baaxadda beeraha ku yaala deegaanka iyo caqabadaha haysta ee hortaagan wax soo saarkooda.
Beeraha waxay u badan yihiin dhankan deegaanka Janaale ilaa soona dhankan Ceel Wareegow, intana ilaa iyo Gandaawi meel la dhaho iyo Shalaambood. Beeraha beera aad beeraha hadda aan soo koobi karnaa, beeraha waa badan yihiin. Dalagan hadda aa arkaysid webiguu ku baxay, biyaha webiga. Biyaha webiga marka horeeto adiga waa caqabado badanaa ka jiri jiray, kanaalada ma qodnayn. Hadda kanaaladiyaa la qoday, bobleenaa la saaray, sidaas la aligeed dalgan hadda uu ku baxay oo waraabkaas uu ku helay. Beero kalena way jiraan oo ku baxa sida roobka oo kaleeto, waa beeraha dhanka deexda ah.
Qaar ka mid ah dhalinyarada damaashaadka u tagay beeraha Janaale ayaan wax ka weydiiyey socdaalkooda ay ku soo gaareen deegaanadan hoostaga degmada Marka.
Run ahaantii aad baan u faraxsannahay, beeraha Janaalaan joognaa, dalxiis qurux badan baan ku qaadanay magaalada Marka iyo nawaaxigeeda, deegaanada u dhow. Run ahaantii wax hadda af lagu cabiri kara ma aha sida aan dalxiis qurux badan ugu qaadanay 2 maalmood magaalada Marka. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dadka ka soo shaqeeyey, abaabulay ama u bilaabay dhalinyarada in ay si nabad ah ugu dalxiisaan dalkooda, dhulka quruxda badan, xeebaha iyo weliba beeraha. Waa wax aad u wanaagsan oo dhiiri gelinaya dadku in ay mataqaanaa nolosha jeclaadaan, dhulkooda jeclaadaan, in ay wax soo saartaanna jeclaadaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaan maantay soo gaarnay beerihii Janaale, halkaasina dalxiis aan kula qaadanayno dad ka mida ee bulshadii deegaanka iyo maamulkiio innaga oo wada soconay. Si lamid ah waxaa safarkan inagu soo dhiirigeliyey oo maxay ahayd inuu halkan aan soo gaarno oo dalxiiskan qayb ka ahaano kaalin weyn ku lahaa walaalkeen Axmed Mukhtaar.
Dhalinyaradan dalxiiska ugu yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana soo maray safar ay ku soo qaateen doon muddo 2 saacadood ah, ayaa iminka ku sugan beeraha Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhalinyarada kale iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee la midka ah, islamarkaana doonaya inay wax ka ogaadaan xaaladda nololeed ee ka jirta gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka iyo sidoo kale deegaanka Janaale iyo deegaanada kale u dhow, ayay u soo jeediyeen in ay yimaadaan halkan, islamarkaana ay wax ka ogaadaan nolosha ka jirta halkan. Jacfar Maxamed, Goobjoog TV, beeraha Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose.